Waxaan kuu hayaa sheeko dad badan soo jiidatay, waxaana qalinka u qaatay qoraaga Soomaaliyeed ee Xuseen Sabriye. Wuxuuna sheekada ku bilaabay: Xaaskayga waxaan guursaday 2016-kii, iyadoo ka shaqaynaysa wasaaradda maaliyadda. Waxay ii sheegtay inay dowladda u shaqo bilowday iyadoo jaamacad dhiganaysa, sidaa daraaddeedna lagu diiwaan geliyey shahaado dugsi sare ah ama Grade B oo ay mushaar ahaan u qaadato $430 oo aysan joogto u helin. Mushaarkeeda waxay ku biili jirtay ehelkeeda, wax kasta oo ay rabto ama guriga looga baahdo aniga ayaa iibin jiray, xitaa haddii uu xafaayad yahay. Markuu noo dhashay cunugii labaad ayay iga dalbatay inaan gaari u iibiyo. Markaas shiid ayaan ahaa, waxaan ka codsaday in ay i sugto, way iga diiday, waxayna igu tiri aniga ayaa hadda lacag hayo ee keen wixii aad hadda heli karto, wixii aan ku darana ii soo celi marka aad lacag hesho. Iyada ayaan lacag ka deynsaday si aan iyada gaari ugu iibiyo. 3 bilood kama nasan oo subax kasta waxay i weydiinaysay inaan u gudo lacagtii gaariga, ugu dambaynna deyntii waan siiyey. Habeen ayaan laabtoobkayga shiday, waxaana arkay iimaylkeeda oo furan. Waxaa ishayda ku dhacay iimayl uu ciwaankiisu ahaa mushaarkii bisha Janaayo. Waan furay, waxaana halkaas ka ogaaday inay wasaaradda maaliyadda ka tahay la taliye dhanka dhaqaalaha oo mushaarkeedu yahay $6,500 oo uu bixiyo World Bank, waxayna ii sheegi jirtay inay qaadato $430. Habeenkaas ma seexan, waan xanaaqay, haddana waan isdejiyey. Lacagta ay qaadata kama walwalin ee waxaan isweydiiyey halka ay ku bixiso $6,500 iyo sababta ay iga qarisay. Inaan moobilkeeda baaro ayaan ku fikiray. Waan ogahay oo sidaasi sax ma ahayn, balse waxay ahayd sida keliya ee aan xog ku heli karay. Moobilkeeda ayaan furay, WhatsApp-ka ayaan galay, waxaan fiiriyey fariimaha dhex maray iyada iyo saaxiibteed Fartuun, waxba kama helin. Waxaan furay fariimaha ay isdhaafsadeen aabbaheed Cali, halkaas ayaan ka ogaaday inay dhul ka gadatay xaafadda Oodweyne, haddana uu ku socdo dhisme uu aabbaheed mas'uul ka yahay. Waxaan arkay sawirada marxaladaha dhismaha gurigu soo maray oo uu u soo diray, waxaana akhriyey fariin uu aabbaheed ku dhahayo: Sacdiya aabe ku mahadsanid sida aad u caawisay Aboowe Axmed, baagamuundo ayuu ahaan lahaa adiga la'aanta. Qoraalladii ay walaalkeed isu direen ayaan eegay, waxayba dhowaan u iibisay gaari Premia ah oo uu rikaab ahaan ugu shaqaysto. Si hagar la'aan ayaan u caawin jiray xaaskayga, guriga aan gadanay iyada magaceeda ayaan ku qoray, gaariga ay wadatana aniga ayaa ugu iibiyey deen aan iyada ka qaaday, waayo waxaan aaminsanaa inaysan waxba noo kala socnayn oo waxaygu ay waxeeda yihiin. Subaxii waxay dareentay inay wax qaldan yihiin, waxay i weydiisay maxaa kugu dhacay? Waxaan ku idhi waan kugu sirmay ee barasho wanaagsan Sacdiyo. Waxay tidhi oo maxaan sameeyey? Waxaana ugu jawaabay waxaad gadatay dhul, waad dhistay, waana iga qarisay. Way yaabtay, waxay igu tidhi yaa kuu sheegay? Waxaan ugu jawaabay aabbaha ayaa ii waramay. Afka ayay gacanta saaratay, wayna iga tagtay. Wax yar kadib waxay ii keentay taleefankeeda oo sameecaddu u furan tahay. Waxaa khadka ku jira aabbaheed. Isagoo xanaaqsan ayuu igu yidhi, adeer xaad ii nabe, ma aniga ayaa ku idhi gabadhayda ayaa guri dhisanaysa, halkeen kugu idhi, goorma ayaanse ku idhi? Waxaan ugu jawaabay, adeer been miya in gabadhaadu guri ka dhisanaysa Oodweyne oo adigu mas'uul ka tahay? Wuxuu igu dhahay yaa kuu sheegay? Waxaan ku idhi xalay ayaan fariimihiina akhriyey ee adeerow nin ayaa tahay, ma jeclaan lahayd in xaaskaadu ay sidaa ku yeesho? Odaygii waa isceebsaday, wuuna i raali geliyey. Gabadhii afka ayaa juuqda gabay. Markii uu taleefanka ka baxay ayaan u sheegay inaan wax kasta ogahay, guriga ilaa gaariga ay walaalkeed u iibisay.
Waxaana ku idhi, xaasidsanida, adiga ayaa iga mushaar badan oo waa og tahay inaan qaato $850. Wax kaleba iska dhaafee, xafaayadda xitaa aniga ayaa isoo weydiin jirtay. Gaari ayaana kuugu gaday deen aan adiga kaa qaaday. Barasho wanaagsan. Kalsoonidii way luntay, jacaylkiina wuu burburay. 3 maalin kadib waxaa raaligelin iigu yimid hooyadeed, aabbaheed iyo walaalkeed, waana ka aqbalay. Janaayo ayay sidaas dhacday, balse Febraayo iyo Maarso 1000 shilin ima soo weydiin, sidaasna kuma soo celin karto kalsoonidii luntay. Maalin hore waxay igu tidhi, haddii aad ku qancaysid dhulka magacaada ayaan ku qorayaa. Waxaan ugu jawaabay, maya, waa hantidaada, balse waan xaraashayaa dhulkii aan noo iibiyey ee aan magacaada ku qoray iyo gaarigii aan kuugu iibiyey lacagta aan adiga kaa deynsaday. Waxayna iigu jawaabtay, dhulka iibi, balse aniga ayaa kuu celinaya lacagtii gaariga. Waxay i weydiisay in aan furayo. Waxaan u sheegay inuusan furiin ii qorshaysnayn, balse uu afka iga saaran yahay haddii ay iga dalbato. Gabadhu mas'uul kama aha biilka guriga, mana ku qaldana inay qoyskeeda dhaqaalayso, balse waa doqonnimo inay been iyo khiyaano u quurto ninkeedii iyada wax kasta u hurayay ee aaminay in wixiisu ay waxeeda yihiin, ee dhulkiisa ku qoray magaceeda, gaarina ugu gaday lacag uu iyada ka deensaday. Kalsoonida in la helo way adag tahay, in la lumiyana way sahlan tahay. Waa muraayad aan la kabi karin haddii ay jabto. Gurigu kuma dhisnaan karo tuhun iyo kala shaki, ee ka taxadar wax kasta oo dhaawici kara kalsoonidiina. Sheekadan waxaa website-ka shakarasquare.com ku daabacay nin u dhashay dalka Ghana oo magaciisa qariyay. Wax badan ayaanse ka beddelay si aan waaqiceenna ugu ekaysiiyo, ayuu yidhi qoraaga Xuseen Sabriye. Haddaba saaxiibayaal, waxaa laga yaabaa sheekadan inay qoysas badan anfacdo, kana faa'iidaystaane inoo sheergareeya.